Waxyaalaha ugu daran oo qofka muslimka noloshiisa soo wajaha waxaa waaye qof kale oo walaalkiisa inuu cadaawad qalbiga u qaado, iyadoo ay taas jirto haddana inuu go'aansado inuu qofka walaalkiisa cafin waayo. Ayaduna waa midda ugu daran oo in marka horeba cadaawad uu qalbiga u qaado kasii daran. Haddaba Nabiga sal Allahu alay wasalam akhlaaqda iyo muxuu ahaay diinta lala soo diray waxaa ka mid a inuu dadka muslimiinta ah ama walaalaha ah, maadaama Allah subxaanahu watacaala uu yidhi inama almu'minuuna ikhwa, maadaama walaalo yihiin oo walaaltinimadooda uu xoojiyo. Waxyaalaha uu kaga hadla waxaa ka mid a dadka muslimiinta inay iscafiyaan. Dadka muslimiinta wax waa kala gaarayaan, dadka walaalaha wax waa kala gaarayaan, laakiin inay cafiska badiyaan oo qofka uu iska ilaaliyo cuqdada. Maxaa yeelay qofka cuqdada qaada oo qof kaloo walaalkiisa cuqdad u qaada, waxyaalaha ka dhasha, cuquubada ka dhala waxaa ka mid a in qofka camalkiisa la rafcin waayo. Nabiga sal lla ly slam wuxuu noo sheegay in maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ah acmaasha kor loo qaado. Inta badan muxuu ahay waxaa dhacda in acmaashooda la soo celiyo amaba aan la aqbalinbo la soo celiyo labada qofood oo ka dhexayso shaxnaa ama cadaawad ama wax ay dhexdooda taallo, ilaa ay ka heshiiyeen labadaas qofoodna camalkooda saasoo ahaanaya. Hadday ku dhintaanna, walciyaadu billah, khatarteeda ayaa badan. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc arrintaas la xiriira. Soo dhawaada. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم، كل عام وأنتم بألف خير. Soo dhawaada. Waa mowduuc kale oo muhiim ah oon kaga hadlayno ama aan ka soo qaadanayno buuggeena Strategic Ramadan Habits, kaasoo aan ku qornay dhowr iyo 60 caado ama dhaqan wanaagsan oo Ramadaanka dhexdiisa qofka muslimkaahu uu horumarin karo, ugana faa'iidaysan karo inuu sii develop gareeyo Ramadaanka ka bacdi oo bilaha kale oo 11-ka ah oo uga faa'iidaysto. Haddaba maadaama arrintaas aan xoogga saarayno Ramadaanka dhexdiisa, Ramadaankuna uu yahay madarasad qofka muslimkaahu sanadkiiba hal mar uu ka baxo, waa muhiim in waxyaalaha muhiimka ah oo mawduucda muhiimka ah dadka muslimiinta ahu ay isku baraarujiyaan. Maanta waxaa miiska noo saaran mawduuca la yidhahdo cafiska ama forgiveness. Waxaa waaye waa naxariis, waa dib u heshiisiin, waa nadiifinta qalbiga qofka muslimka ah. Haddaba sidaan ognahay, Ramadaanku waa bil lagu soo noqdo Allah subxaanahu wa tacaala, laguna nadiifiyo qalbiyada. Laakiin qalbi aan nadiif ahayn oo cadaawad maaragtay ku haaya muxuu ahay gudihiisa, Ramadaanka dhibaato badan ayaa mataqaanaa ayuu ugu sugan. Sidoo kaleeto in waxaa muhiima laga fogaado nacaybka, xanaaqa iyo sidoo kaleeto ciilka, macnaha qofka uu qalbigiisa uu ku kaydina ama daqiinada waxaa lagu tilmaamo. Sidaa darteed cafisku waa mid ka mid ah caadooyinka ruuxiga ah oo mataqaanaa ama iyo sidoo kaleeto socialkana ah oo bulshada dhexdeeda xiriirkeeda in lagu wanaajiyo loogu talagalay ee ugu waaweyn Ramadaanka dhexdiisa in la hormariyo. Haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay inta badan maxay noqon kartaa ama muxuu yahay cafisku, muxuu noqon karaa? Cafisku waa inaad ka tagto ciilkii, xanaaqii, cuqdadii, muxuu ah dagaalkii, maarata qofku inaadan raalli ka ahayn oo aad u qabtay qof kale oo walaalkaa ah, adigoo qalbigaaga ka sifaynaya xanuunka kana dooranaya inaad naxariis iyo nabad aad ku wada noolaataan qofka walaalkaa ah. Haddaba Islaamku muhiimad gaara oo aada muhiim u ah ayuu siiyaa, maadaama axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ay noo yihiin basic ama muxuu waxa aan ka duulayno. Islaamku muhiimad gaara ayuu siiyey. Faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah inahu laa yuxibu alkaafiriin. Suuratu Shuraa aayadda 40aad ku jirta. Micnaheedu waxaa waa qofka cafiya oo heshiis mataqaanaa sameeya, ajirkiisa Allah subxaanahu watacaala ayuu saaran yahay oo xaggiisa ayuu ahaaday. Laakiin aayadda bilowgeeda waxaa waaye wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, xumaan xumaan kale mataqaanaa muddo dhiganta in lagu gudo, laakiin cafiska qofkii doorta qofkaas ajirkiisa lama soo koobi karo. Marka dadku macnaha dadka qofku dadka cafiyo inta badan waxaa dhacaysa qalbigiisa inuu mataqaanaa nadiif noqdo, oo ka nadiif noqdo muxuu ahaay.
Cuqdada iyo colaadda uu dad kale u qabo, hurdo fiican iyo muxuu ahaay ou helo ayay ka turjumay. Sidoo kaleeto cafisku mataqaana wuxuu daaweeyaa qalbiyada dadka ayuu daaweeyaa. Sidee marka arrintaas u dhacdaa? Cafisku wuxuu ka qaadaa culeyska qofka oo xanaaqa saaran. Sidoo kaleeto wuxuu keenaa deganaansho iyo farxad ayuu keenaa. Wuxuu nadiifiyaa qalbiyada. Nabiga sal ly slam asagoo arrintaas ka duulaya wuxuu yidhi: ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqan. Kay kuwiina idinkugu akhyaarsan waa kuwiina idinkugu mataqaanaa akhlaaqda wanaagsan. Qofka mataqaanaa idinkugu fiican macnaha oo the best among you waa qofka idinkugu akhlaaqda fiican. Akhlaaqda wanaagsan marka waxaa ugu weyn oo mataqaanaa qofka muslimka ama amaan qaadan karna waxaa waaye waa arrinta cafiska. Haddaba cafisku bulshada dhexdeeda muxuu sameeyaa? Kow, wuxuu sameeyaa, wuxuu dhisaa qoysaska, oo dadka qoysaska oo isku dhacsan hadday iscafiyaan wuu dhisaa. Wuxuu joojiyaa khilaafaadka ummadda dhexdeeda ayuu colaadda ka ilaaliyaa, iyo isku dhacyada iyo qabiilada isdagaal iyo waxaasoo dhan ayuu mataqaanaa ka hortagaa. Sidoo kale wuxuu abuuraa waxa loo yaqaano jacayl iyo wadajir. Bulsho cafis leh waxay la mid tahay ama ay laeg tahay bulsho nabad ah ama bulsho nabad leh. Allahu subxaana wa tacaala marka isagoo arrintaas ka duulaya oo dadka mu'miniintana ugu yeeraya in ay mataqaana heshiiyaan oo ay iscafiyaan, wuxuu leeyahay fii suurati Alxujuraat ayadda ku jirtay: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Marka in dadka muslimiinta ahu ay yihiin mu'miniin waa lasoo kooba, xasri ayaa lagu sameeyey, wax kale oo ay yihiin ma lahan, keliya waa walaalo. Marka wanaajiya walaalihiina dhex, faaslixuu bayna akhawaykum, dib heshiisiya dadka mataqaana walaalihiin, wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Ilaahay ka cabsada in la idin naxariisto ayaad aragta. Marka naxariistu waxay ku xiran tahay oo dhinaca Ilaahay laga helayo in dadku ay iscafiyaan. في سورة الأنفال bilowgeeda Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyay bacd acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم واتقوا الله. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fattaquu allaha وأصلحوا ذات بينكم. Intaas haddaan marka ka gudubno, waxaa jirta ayadana sidoo kaleeto maxaa dhacaya haddii aan qofku uu qof nacayb mataqaanaa dhexdiisa uu haayo, ama mataqaanaa daqiina ama colaad ama muxuu ahaay waxyaalahan xiriirkii labada qofood ay kala go'aan, maxaa dhacaya? Nabiga sal ly slam marka arrintaas uu ka hadlay. Xadiis waxaa jiray, acmaasha waxaa kor loo qaadaa maalinta Isniinta iyo Khamiista, laakiin waxaa la soo celiyaa ilaa rajulun kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Laakiin waa la soo celiyaa acmaasha qof dadka macnaha labada qofood nin camalkiis waa la soo celiyaa, ninkaas oo asaga iyo walaalkiis ay ka dhexeeyaan colaad. Macnaha waxaa waa qofka walaalkiis colaad ka dhexeyso qof cafiskiisa dib ayaa loo dhigaa, camalkiisa in la aqbala dib ayaa loo dhigaa. Marka bal ka waran haddii acmaashaada usbuuc walba, Isniin walba iyo Khamiis walba dib loo dhigo, usbuuc walba dib loo dhigo, bil walbana dib loo dhigo, sanad walbana dib loo dhigo, maxaa dhacaayo? Hadda markaas waxaa qofka khatar uu ku jiraa. Haddii dhinaca cilmi baarista iyo ayagana aan fiirino oo arrintan aan u bandhigno, daraasadooyin badan ayaa jira oo arrintan ka hadlaya. Ama dhinaca sciensiga waxyaalaha uu ka sheegay waxaa ka mid a cafisku wuxuu yareeyaa stresska iyo walbahaarka, sababtoo ah qofku hadduu qof kale walaalkiisa colaad uu hayo, waxaa badan inta badan walwalka, goormuu qofkaan waxaa ku samayn doonaa, goormuu ka aarsan doonaa intaas. Laakiin hadduu cafiyo, asaguna cafiyo, meeshaas waxaa ku dhammaanaya muxuu ahaa walwalkii walaaca qof kaloo ka qabay. Marka waqtigii uu ku qabsan lahaa waxyaalo kale wuxuu ka walwalayaa see uga jawaabi kartaa waxaan ama see adag lagugu jawaabi karaa. Sidoo kale waxay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga, oo inta badan qofku qadabka Nabiga sal lla ly slam waxyaalaha ka diga waxaa ka mid ah ninkii saxaabiga ah u yimaaday oo dhahayay: yaa Rasuul Allah, awsini, ii dardaaran. Markaas wuxuu ku yidhi: laa taqdab. Waa ku soo noqday haddana wuxuu ku yidhi sidii: laa taqdab. Haddana waa ku soo noqdo, wuxuu yidhi isla jawaabtii ayuu siiyey: laa taqdab, ha xanaaqin. Marka xanaaqu waa xaalad mataqaana adag oo qofka dhiiggiisa uu kacaayo, wuxuu waa maskaxdiisa dhiigga ku furmaayay, fikirka maaragtay dhalanayo uu badan yahay. Taasna maaragtay dhibaato badan oo qofka u keenaysa. Mar walba xanaaqa qofku waa mar walba cudurro badan oo jirkiisa inay soo galaan uu dalbado. Marka dhiigga iyo cadaadiska iyo xanaaqay hoos u dhigtaa. Sidoo kale waxay xoojisaa difaaca jirka. Qofku hadduu wax cafiyo, Hormoonadii maaragtay sacaadada ama muxuu ahay farxadda ayaa la soo daaya. Qofku waa iska degan yahay, dhibaato ma qabo. Waa aragta wadamada hadda markii la fiiriyo Soomaaliya iyo wadamadan Afrikaanka oo dagaalka ku badan yahay, wadamada kaleeto barwaaqo sooranka ah oo nabadu ka jirto waa ka cimri yar yihiin mar walba. Marka halkaasaaba lagu ogaa karaa life expectancy-ga mar walba wuu yaryahay. Soomaaliya kuma sii jirtaba, raggu waa 56, dumarkana 57, 58 meelahaas. Marka waa wax aada u yar. Sidoo kale waxay hagaajisaa xiriirada bulshada, bulshada dhexdeeda xiriirkeedana aaday wanaajisaa. Sidoo kaleeto waxay kordhisaa kalsoonida iyo farxadda. Sidee marka cafiska aan ku baran karnaa Ramadaanka dhexdiisa? Tallaabooyin fudud ayaa jira oo mataqaana la soo jeedi karo. Waxaa ka mid ah qofka inuu akhriya ayadaha iyo axaadiista ka hadlaya muxuu cafiska iyo in maaragtay dembi dhaafka iyo qofka walaalkiisa inuu maaragtay uu saamaxo, inuu Ilaahay ka baryo inuu maaragtay qofku inuu siiyo qalbi jilicsan oo dadka kale u dhimriya oo aan mataqaanaa wax walba ka xanaaqin, inuu maaragtay qofku inuu ka tago xasuusta dhaawacyadii hore iyo dhibaatadii hore oo hore u soo gaartay, inuu ka tanaasulo ama uu ka tago inta awoodiisa ah. Sidoo kaleeto inaad adigu aada la hadasho qofkii colaadu kala dhexaysa. Labada qofood oo isdagaasha maxaa la yidhi? Khayruhuma alladii yabda'u bisalaam. Waxaa khayr badan qofkii salaamta bilaaba ama qoftii mubaadarada in la heshiiyo bilaabo ayaa khayr badan labada qofood. Isku day inaad marka aragto dhinaca kale oo aad mar walba ku dadaasho fikirkiisana aad aragto sababta keenaysa muxuu ahaa arrimahana inaad ogaato, inaad isku daydo naftaada sidoo kaleeto inaad ugu cafiso. Waxaa jira mataqaana iyaduna arrin kale oo cajiiba oon hadda hilmaansanay laakiin ku jirta meeshaan oo aan soo xasuusanayo oo ah qofka horta nafsadiisa inuu cafiyo ayuu u baahan yahay. Qof asaguba horta dagaal iskula jira oo asagu isdhibaateeyey oon iscafinin, isagoo dhib isku haaya, dii muxuu cafiyaa dadka kale? Waxaa kamid ah qofku inuu asagu iscafiyo, waxaa kamid ah horta inuu waxyaalaha maskaxdiisa bedelaya iska joojiyo, mukhaadaraadkii, waxyaalihii muxuu ahaa fisqiga ahaa, macsiyadii, waxyaalihii lamidka ahaa. Maanta dhan maskaxdiisa inay bedelantaha. Markii maskaxda qofku haddii ay meesha ay joogtay oo ama ay ku ahayd macnaha lagu yaqaan haddii ka tagto oo qofka mukhaadaraada ku bedelo, waxaa laga yaabaa xaaladaas inuu khatar ku jiro. Marka gunaanadka maanta videogan, Ramadaanku waa fursad dahabiya oon ku baran karno muxuu ah cafiska. Waxaa laga yaabaa inaad maaragtay aad tukato, qofku uu tukado, kulliga waa wada tukana, ama sadaqaysto oo qofku uu sooman yahay, laakiin qalbi xanaaqsan ama qof kale maaragtay colaad u qaba maaragtay uu qofku leeyahay. Taasna waxay keenaysaa qofka ajirkiisa inay yareyso, cafiskiina muxuu ahaay acmaasha laga aqbali lahayna iyadana in Isniin walba iyo Khamiis walba la soo celiyo. Marka waxaan ku baaqaynaa nafsadeena, nafteyda iyo nafsadiina ugu yeerayaa inaan cafino dadka kale si Allah subxaana wa tacaala asigana noo cafiyo, qalbigeena aan nadiifino si nafteennu ay u hesho nabad iyo xasilooni. Videogan intaasaan kusoo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.